Xarakaadkan sida ictisaamka iyo itixaadka oo magacoodii hore ah oo asbaab amniyay uga guureen magacaas, magacuunbaa isbedelay sida rag badani sheegeen, sida Xasan Daahir, Fahad Yaasiin ra-iisul mukhaabaraat. Magaca sababta loo bedelayna waxaa sheegay dictoorkan hadda hadalkiisa aan akhrinayo, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, waa dictoorkii Boosaaso lagu dilay raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Wuxuu uhi magaca waxaan u bedelay liasbaab amniya, maadaama uu noqday magac dagaalo iyo wax ku shaambadaysan yihiin, yaan laydiin soo raacin baanu isnidhoo deetana waanu iska bedelay oo magaca alictisaam baanu ku bedelay. Waana waxyaabaa keenay in lagu wareero, saan hore u ishaaray. Ashcariyadu waxaynu nidhi usuushii salafkana waxbay ka qaateen, usuushii mutakalimiintana waa ku socdaan. Taasi waxay keentay in iyaga lagu murmo. Sidaasoo kale xarakaadkan sida ictisaamka iyo itixaadka oo magacoodii hore ah oo asbaab amniyay uga guureen magacaas, magacuunbaa isbedelay sida rag badani sheegeen, sida Xasan Daahir, Fahad Yaasiin ra-iisul mukhaabaraat. Magaca sababta loo bedelayna waxaa sheegay dictoorkan hadda hadalkiisa aan akhrinayo, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, waa dictoorkii Boosaaso lagu dilay raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Wuxuu uhi magaca waxaan u bedelay liasbaab amniya, maadaama uu noqday magac dagaalo iyo wax ku shaambadaysan yihiin, yaan laydiin soo raacin baanu isnidhoo deetana waanu iska bedelay oo magaca alictisaam baanu ku bedelay. Xisbiga Al-Itixaad waxa uu ka dhashay midow dhex maray jamaacadii waxdadda la odhan jiray oo ikhwaaniyuun barax tiran ahaa, tasawuf iyo tamashucurna uu ku jiray, iyo aljamaca alislaamiya. Labadaas waxyaabaha lagu heshiiye waxaa ka mid ahaa in la kulmiyo kutubta Ibnu Taymiya, Ibnulqayim, Maxamed Cabdilwahaab iyo alkutub asalafiya iyo kutubta thaqaafadda ee Ikhwaan Muslimiinka, sida kutub Sayid Qutub iyo kutub Maxamed Qutub, Fatxiyakan iyo ragga la midka ah. Waanaanu soo gaadhnay iyadoo xaalku uu sidaa yahay oo kitaabu tawxiidna masaajidka lagugu dhigayo, usrada aada xubinta ka tahayna lagugu dhigayo Macaalim fi Ariiq lisayid Qutb iyo Waaqicuna Almucaasir liMaxamed Qutb iyo kuwa lamidka ah. Waxaa heshiiska qodobadiisa ka mid ahaa in laga yaro indhalaabto oo aan tooshka aada loogu shidin ashcariga jamaacada ku jira, waayo qoladan waxdadda rag ashcariyaabaa ku jiray. Waxaa markaa la isku darayay laba aan isqabanayn. Waxyaabaha ka dhashayna waxaa ka mid ah dhalinyartii itixaadku inay ku tarbiyadoobaan fikirkii Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo fikr Ikhwaan Muslimiinkii thawriga ahaa kacdoonka ku dhisnaa, iyo xukaamta in gaalnimo lagu xukumo oo lala dagaalamo, dagaalkoodana jihaad loo bixiyo. Waana tii keentay waxa weeyaan markii dowladdii dhexe meesha ay ka baxday in markiiba ay ku dhaqaaqeen inay samaystaan xarumo tababar military oo dhalinyarta waxa lagu tababaro. Markii dambena qaar badan oo ka midii ay dagaallo markaa galeen. Waxaa kaloo arrinta noocaasiya ka markhaati kacay, isagoo weliba isagu ammaan iyo wanaag ka dhigaya, Sheekh Axmed Cabdisamad, ra'iiskii golaha fulinta ictisaamka. Oo wuxuu sheegay dadka saameynta u badan ku lahaa inay ahaayeen Abu Cali Almawduudi, Sayid Qutub, Maxamed Qutub iyo Safar iyo Salmaan iyo ragga la midka ah, inay dacwadoodu aada ugu saamowday dadka noocaasa ayuu sheegay. Arrintaa midhaheedina way ka muuqdeen. Markaa markaan furuucda ikhwaanka sheegayo, kow bay ka yihiin iyagu furuucda. Nin Ikhwaan Muslimiina baa shalay la kaftamay, wuxuu igu yihi: "Sheekh, dee waxaan islahayn qoladaasuu ku jihaynayaa ee baasha gebigeedaba xaggaygaad usoo jeedisay." Waxaan ku uri: "Dee soo jamaacatul ma tiidin, soo hooyadii waxaan dhashay ma tiidin? Iska nasta idinku, dee dhashiina idin difaacayse."